Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa aan kula talinayaa in uu sii wado baaqiisa ah wadahadal iyo gogosha nabadda iyo wada noolaanshiyaha reer Laascaanood. Laascaanood wuxuunbaa ka socda waxa weeyaan jaandheertii habeenkii la ciyaari jiray oo kolba nin Xamar ka socda imanayo loo saabinayo. Intaa waa in la fahmo. Soomaaliya waxa weeyaan haddii ay saldhig Laascaanood ka samaysatay, Somaliland wuxuu diidayo oo ka hortaagani ma jiro in ay Balanballe iyo Belidoogle Somalilandna saldhigyo ay ka furto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee kula sugan siyaasi Maxamed Caagane. Soo dhowo marka koowaad, siyaasi.
Waa dhawahay, mahadsanidin.
Waayahay, waad la socotay maalintii shalay tole ahaa waxaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland dood adag ka yeesheen faragelin ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ku hayso, iyagoo dhinaca kalena ka hadlay xaaladda bariga gobolka Sool. Arrintaasi oo xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen in aan wadahadal markaasi aan lagu xalin, ay markaasi hab military loo galo. Bal arrintaasi see kula muuqata adiga?
Arrintaa ay qaar waxgaradka Somaliland qaar ka mid a iyo goladii wakiilada qaar ka mid a ay xukuumadda u soo jeediyeen in waxa weeyaan tallaabo military laga qaado dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya ka dhex wado magaalada Laascaanood, run ahaantii anigu rayigaa ma qabo. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa reer Laascaanood inaanay qanjiiri ka gaadhin. Dadka inaga midkaa ee arrinta noocaasa ku talinaya waxay kala saari kala leeyihiin ama waxa weeyaan aanay kala fahmin Somaliland halkii lagaga soo duulay meeshay tahay, goobtay tahay. Somaliland meesha lagaga soo duulay Laascaanood maaha. Meesha lagaga soo duulay Somaliland waxa weeye waa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa in la fahmo markaa halka u baahan markaa in waxa weeyaan weerar military lagu sameeyo ama weerar afkaa lagu sameeyo waa Soomaaliya oo Somaliland u aqoonsatay khatarteeda labaad ama ta koowaadba inay tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa aan kula talinayaa in uu sii wado baaqiisa ah wadahadal iyo gogosha nabadda iyo wada noolaanshiyaha reer Laascaanood. Laascaanood wuxuunbaa ka socda waxa weeyaan jaandheertii habeenkii la ciyaari jiray oo kolba nin Xamar ka socda imanayo loo saabinayo. Intaa waa in la fahmo. Soomaaliya waxa weeyaan haddii ay saldhig Laascaanood ka samaysatay, Somaliland wuxuu diidayo oo ka hortaagani ma jiro in ay Balanballe iyo Belidoogle Somalilandna saldhigyo ay ka furto. Markaa ninka gurigaaga kuugu yimaada gurigiisaa loogu yimaadaa. Markaa waa in la fahmo. Madaxweynaha waxaa ku garab taagnahay, ku hambalyeynaynaa waxa weeyaan wadahadalka nabadeed, waxa weeyaan gogosha waxay wada noolaashiyaha ee waxa weeyaan ee loogu baaqay shacabka ku nool bariga gobolka Sool. Taasaan ku garab taagnahay, kulana soconnaa, kuna hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan aan waxa weeyaan si walba aan waxa weeyaan aan leenahay ku sii wad.
Waayahay, dhinaca kalena waxaa jirtay markaasi iyagoo qolada ku sugan Laascaanood inay ku hadaaqayaan magacyo ay ka mid yihiin gobollada Somaliland. Arrintaasi see adiga ku taabanaysaa?
Waxaan ku idhi Laascaanood waxa weeyaan ciyaartii jaandheer oo kale ka socota. Hoobalka kolba soo golaanaa waxa weeyaan siduu doonaabuu u maansoo karaya. Marka hoobal kolba ciyaartii soo gelaya oo kolba waxa weeyaan midhaha meel ka qabsanaya noogama duwanaa weedhaha ay ku hadaaqayaan dadka ka soo tahriibay waxa weeyaan teendhada waxa weeyaan shisheeyuhu ku ilaaliya kilomitir 4. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan markaa dowladdu waxa weeye siyaasad iyo ciidan iyo caqli bay ku socotaa, iyadaan u daba fadhinaanaa. Waxa weeyaan ninka gurigayga noogu yimi waxa weeyaan inay iyaduna ay aragtideedu tahay in gurigiisa loogu tago.
Waayahay, nabadna waad ku baaqaysaa, halkees ka qabanaya nin gurigiisa in loogu tago?
Nabadda gurigaaga, nabaddu waa ta gurigaaga taalla. Somaliland shacabka kugula noole kula leh waxa weeyaan nabad baad ugu baaqaysa. Laakiin ninkan Somaliland ku soo duulay ee waddan kale kaaga soo duulay.
Ee waddankaaga dabka ka shidaya, wax adiga kuu diidaya, hadday tahay caqli, hadday tahay sharci, hadday tahay xeer, adiguna inaad gurigiisa ku waxyeelayso, yacni waxa weeye wuxuu kaa jarta unbaad ka jaranaysaa. Hadda ma garata, waa intaa.
Waxaa jirta iyadana gobolka Sanaag in dadkii ka qaxay qaarkood ku soo noqdeen, ay nabadiina qaateen. Bar arrintaasi macno noociyay ku samaynaysaa?
Arrintaasi wallaahi waxa weeyaan waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo. Farxad weynna way noo tahay, waa noo farxad. Waxa weeye in badanna waan ka hadalnay, waan ka hadlay in hawshaa waxa weeyaan nabad lagu dhammeeyo, nabadna lagu soo noqdo. Waxayna waagtay mid imika waxa weeyaan hirgelaysa ayay waagtay, waana ku hambaliyeyna madaxweynaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.